Selma waa hooyo saddex carruur ah leh. Waxa uu khilaaf soo kala dhex galay iyada iyo saygeeda. Selma waxay ahaan jirtay qof furfuran oo farxad badan, se in dhoweyd waxay ka murugoonaysay khilaafka ka jira gurigeeda.
Waan kuu dhigay dee taadi adu tan kuma jirtide.
Bas waay xabowgani miis. Casaa akhtarka iga casaa. Jiirti ma dhamays maanta?
Waan kuu dhigay jiriyo afkaadhiyo muuskaagiiba. Maxaan kugu soo daray?
Madii sii ridiqday mise?
Maxaan kugu soo daray?
Bal waxaad igu soo dartaa keerarkiina kusoo dar keerar.
Kaararkii nusraal baan kuu saaray soo maasna.
Liin dhanaanta maad iga dhamaysan.
Waan kuu dhigay liin dhanaan. Salma, maxaa kugu dhacay maalmahan walaal? Mar adeegii baad ka tegaysaa, mar telefoonkii baad ka tegaysaa. Maxaa ku mashquuliyad la fikiraysaa maalmaha?
Salma haa, xataa maalmaha ma soo baxid kumana ark, maxaa jira?
Salma, anagu waxaan jecelnahay wanaaggaaga, murugana kulama rabno. Noo sheeg waxaa jira.
Walaalo, guriga ayuu buuq fara badan iga haystaa. Ninkaygina aad baan iskugu xunnahay. Wax allaala waxaan sameeya ma aqaano.
Caasho iyo gabadha boosharigu Selma ayay waraysanayaan. Kadib waxay ogaanayaan inay Selmi ka cabanayso ninkeeda. Kadib way waaninayaan, waxayna u sheegayaan in khilaafka qoysku yahay wax dhaca lana xalliyo, balse aanu ahayn wax ku kooban iyada oo keliya ee qoysas badan uu khilaafku soo kala dhex galo. Waxay ku dhiirigelinayaan Selma inay reerkeeda ilaashato una samirto oo ay ku dadaasho inay isfahmaan saygeeda iskuna dulqaataan.
Dee Salmee, warkan loon ku haya waxaa jira xafiis iyo wasaaradda cadaaladdu ay ugu talagashay qoysaska khilaafada badan ee dhex yaalaan in ay ku dhexdhexaadiso. Waxaan rajaynayaa haddii aad tagto adiga iyo odaygaaga khilaafka idin dhex yaalla in xal loo heli doono. Sidaad noo sheegtay, waxaa jira odayaal reerka ah oo hawshaa dhex galay, laakiin wax xal ah waayey. Waxaan rajaynayaa haddii aad tagtid Salmey xafiiskaaga in hawshaadiyo ninkaaga xal badan iyo dhexdhexaadin badan loo heli doono.
Oo Caasho, imika ma waxaad leedahay odaygaaga soo dacwee? Wayba wacan tahaye, laakiin ma ogi, ma doonayo walaalo in buuqa gurigayga ka dhex taagan bannaanka uu baxo, dadku ogaadaan.
Maya Salmee, wax dacwadii ma taalo. Keliya ta khilaafka idin dhex yaalla, isagana khaladkiisa weydiinayaan, adigana khaladkaaga. Markaa khilaafka dhexdiina yaalla unbay xalinayaan, waana iskugu kii ducaynayaan. Ee waxaan rajaynayaa inaad xafiiska aad soo eegto. Waxaan kuu geynayaa Aamina, waana u adeega sharci, iyadaa inagaga aqoon badan hawshan aan kuu sheegay iyo xafiiskan.
Inkastoo aan jecelahay inaana la ogaanin, balse waan ku raacayaa ina mari aan kula soo eegay.
Selmo iyo Caashi way israaceen, waxayna u tegeen Aamine oo la shaqaysa kooxda u adeegayaasha sharciga.
Aamine walaa, waad ku maadsantay sida quruxda badan noo soo dhaweysay. Maanta waxaan ku wadaa Salma. Khilaaf ba'an waxa uu dhex yaallaa iyadiyo odaygeeda. Buuq badanna waxa uu ka jiraa gurigooga. Waanigii ogaa inaad qoladii la shaqayso xafiiskii aad joogto. Waxaa rajaynaya walaa inaad hawshaa gacan ka siiso.
Waa run walaal Aaminaay, anigii xaajigaygu aad baan iskugu xunnahay, isfahan waa ba'anaa yaamahan dambe uu nagu soo bata. Markaa walaalo, ma jecli horta markaan isqabsano arrinteedu inay bannaanka u baxdo ama ay bulshada ku baahdo. Xafiiskan dhexdhexaadintu ma yahay mid xogtayda ii ilaalinaya ama ayna bannaanka uga baxay?
Walaalo Salmaay, xogtaada waa la ilaalinayaa, cidna lala wadaagi maayo. Keliya waxaad garaacaysaa lambarka xarunta uu yahay lambarkiisuna 920. Kadibna walaashayay ballan ayaad qabsanaysaa, odaygaagana waa lala xidhiirayaa, isagana waa la ballaminayaa. Dabeedna hawshiina ayaa la gelayaa, muddo yar kadibna waa lagu soo afjarayaa insha Allah walaashayay.
Aamina, imka kharash maahay walaalo, bal bisha ha inoo dhammaato. Wax lacagan imka hawshaa ku gala ma haysto.
Salmay walaalo macaan, dhammaan xafiiskaasi adeegyada uu bixinayo wax lacaga lagaama qaadayo, keliya adigu baa tegaya.
Maahee, maasha Allah, waa dahabey. Iminkaan garaacayaa xafiiska walaalo si aan ballan u qabsado.
Selma waxay soo wacaysaa nambarka xarunta, ballan ayaa loo qabanayaa. Marka adeegga xafiiska loo sharaxayo, waxay dooranaysaa nidaamka sulxiga. Kadib sidaa ayaa lagu heshiisiinayaa iyada iyo odaygeeda.
Asalaamu calaykum hooyo, soo dhawow hooyo. Xafiiskan waxaa la dhahaa xarunta xalinta khilaafaadka bulshada ee wasaaradda cadaaladda. Dadka ishaysta ayaanu kala saarnaa annagoo u maraynaa laba qodob hadba kii aad doorato. Kow, qodobka koowaad oo ah in aanu dadka sharciga dalka ka jira marino oo aanu arrimihiisa isugu toosino, dabadeed qofka aanu looyar u qabanno, kadibna aanu maxkamad sidaa ugu dirno oo u gudbino. Qodobka labaad oo ah in aan labada qof ugu dhammayno arrinkooda si xeerbeegti ah ama sulxi ah, oo aanu gartooda U qaadno si xeerbeegtinimo ah, dabadeed aanu heshiiska ay isla gaadhaan nootaayo sidaas ugu samayno oo uu sidaas sharci uu ku noqdo. Hooyo, guud ahaan labada qodob ayaanu dadka khilaafaadkooda ku xalinaa. Kee ayay kula tahay inaad adigu doorato?
Waxaan rabaa nidaamka xeerbeegtiga.
Haye hooyo, sidaas ayaynoo ballanaa insha Allah. Haye.